Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Injineer Cornel Cabdi Hilowle Xasan, waxaan idiin soo gudbinayaa maansada aafada koroonaha, soona baxday 15-kii bishii afaraad 2020. Maqal wanaagsan. Adduunyadu nin noolow, maxaa aragti kuu laaban? Maantana waa aadamihiiyo loo awood sheegtiyo. Aafada koroonaha ayaa aag walba weerartiyo, cabsi abuurantiyo, dadku albaabada wada ootiyo, xabis aan dembi lahayniyo karantiin adagiyo, ama kaaguna ka bilowday abataqa ka cabsigiyo, aafada cabuuqa faafiyo, aakhirada soo degdegtiyo, qufaca adagiyo, sanbabaha awdiyo, wareerkiyo, atishtiyo, xumadiyo, aadaarkiyo, asiibka cudurkana ka bilowday arlada Shiinihiyo aagga Wuhaniyo amaakino ka agdhadhawaayiyo, adduunkana ku faafiyo aag walbiyo aafihiisiyo, afkoo la xirtana bilaabatay 4 bilood ka horiyo. Arrinkaa maqalnaye, abigaagiyo awooddaadiyo, horta aafa koronow ayaad ku abtirsataayo, asalkaadu yuu galaa aad ka soo abuurantiyo, ma askunka dooligiyo alalamlaha kabaligiyo, amase abuurta waabaayada abeesada ululuftiyo? Su'aalaha ad adagna haddii aan uga gudbo arrinka lama arkaankiyo aafada cabuuqiyo, aadamaha qaar baa alamsada uunka abaxleeyiyo, cudur aan dawo lahayniyo aan fariir ka qaadiyo. Aafada koroonahana arrinkeediyo abifalkeediyo arligay ka soo ambaqaadiyo, Aasiyada fogiyo Yurubtay ku abuur fidiyo, dhammaan aagageediyo, Ameerikaday ku afuufantiyo, jilbaha u aastiyo, awooddeedana lushiyo, askarigiyo adeegyihiyo, itaaldarradana asiibtiyo, agaasinkeeda caafimaadkiyo, markana la asqaysan aasidda meydadkeediyo, albaabadana loo xiriyo amaakinkii cibaadadiyo, agagii maaweeladiyo, waxbarashadii ardaydiyo, aqaladii mushtarkiyo, adeegyo kaloo badaniyo, xuduudahana u owdaniyo amar dowladeediyo, Austraaliyo, Aasiyiyo, Yurub iyo Ameerikiyo, airlaanyadii hawley jirayna adimaha loo aasiyo, ayraboorradii gabraaraniyo aagaga baarkinadiyo, duulimaadkii ayaa dhifa adduunyadoo idiliyo, shaqaalihiina la ambabixi guryahooda aadiyo. Alla magane Sacuudigiina amar ku yaree isu imaatinkii amaakinkii cibaadadiyo Kacbadii Alliyo, Al Azharna amar ka soo saartiyo aadaankiyo masaajidyadii aqimka salaadihiyo, Afrikana kala xiran aagageeda socdaalkiyo, awalba iyadoo aabigiisiyo la ildarnayd aboolihiyo adimakaduudiyihiyo aafad daacuuniyo koronkoradiyo ayaxiyo sababa abaareediyo, arrimaha dirirtiyo aargoosi qabiiliyo, dilalka aana raaciyo diinta loo adeegsadiyo, Alqaacidiyo ISIS iyo kuwa afka duubtiyo, awood dagaal abuurtiyo, amarkayga adeeciyo, aqoon la'aan abid jirtiyo, aragti xumidiyo, afa koronase markan aaggeeda ku fidiyo, arrinkeeduna noqoy amuur laga argagaxiyo, aragtina loo lahayn aafada cudurkiyo, adeega caafimaadkana aad u liitiyo, aaladaha neeftana isbitaallada aan laguba arag qaariyo, aqoondarradiyo madax adeeg awgiina amaradiyo talada dadku wada adjiibiniyo, awaamiirta kala fogaashiyo, afkoo la xirtiyo, arrinka ku faraxalkiyo, alkoladiyo daawadiyo, aafada koroonihiyo cabuuqa lagu asqeeyiyo, talooyinkana aqoon-yahanka duul walba adeeciniyo, adeegaha caafimaadkana aan loo hayn aaladaha uu xirtiyo.
Taladana la wada addeeci karaniyo taa awgeediyo, dadkuna qaar aaminsanaynba amarada hoggaankiyo. Kala qaadka aafada cudurkana aad u sahlaniyo, arrinka Geeska Afrikana waa amakaagiyo yaabiyo, lama aragiyo amuur afkala qaadiyo. Aragtidiyo ilqabadkana haddii ay sii ambaqaadiyo, Soomaalida arrinkeediyo arlada laga tahriibiyo, Isliyo agaga NFDdiyo Alqaacidadu arbushtiyo, Afmadowiyo Afgooyiyo Muqdishada arrimisiyo, Aadan Yabaaliyo Webi Shabeeliyo aafihiisiyo, Eyliyo aagaga Bosaasiyo, Arabsiyo Hargeysiyo, Awaariyo Jigjigiyo arlada Galbeediyo Jabuutiyo ahalkeediyo inta Soomaali ku abtirsatiyo, aadamaha ku dhibaataysan adduunyadoo idiliyo, Allaha ka qaado aag walba aafada korooniyo. Asal dhaladka marwadaynana adkaysiga ku caaniyo, afmeeraysa cooshashkiyo afafka suuqyadiyo, gogoobaysa arsaaqdiyo waxa afka ay ugu ridiyo agoonteediyo ama kuwa aabbahood tahriibka aadiyo, awowiyo ayeeyana aqalka ku ildaraniyo, ahalkaasoo dhanna waa ammaanadiinniyo, aabbihiiyo hooyada aan kala ambaniniyo, dhex jooga aaggoodiyo awlaaddoodiyo. Allahayow ka badbaadi aabigiyo aafadiyo ilmo adeerta tahriibiyo ayadoonka ahiyo musiibada ku asiibtay aagag xeebeedkiyo kuwa u afduuban arxanlaawaha magafiyo, aafada koroonahana ku ag wareegaysiyo. Arrinka baduhuna aaggoodu ka xirmiyo, bal aqliga ka saadaali afeeftiyo ayatiinkiyo sida adduunku isu aala rogi dooniyo 14-ka bilood ee nagu soo aadaniyo, haddii ammaanada naftiyo Alle inoo daayiyo, arki doonnay amuurihiyo isbeddelka aayihiyo. Afgobaadsina maahane bal u fiirso aragtidiyo, afkalaqaadiyo sow maaha yaabiyo lama aragiyo. Haddaanse soo afjaro maansada afa koroniyo, intuusan amakaagu ila abbaarin oogada sariyo agag fogiyo awrkii cirkiyo, ogowna in adeegga arrimaha qabyaaladaysan ka aabi daran yihiin afa koroniyo, addimakaduudiyihiyo aadamuhu ka wada anfariiriyo. Rabbi ayaa awoodda lehe aan adeecno amarkiisiyo. Soomaalay adkee islaamnimada lagu aflixiyo, awoodlaha Alle ka cabsiyo, naftu waa ammaane. Wabillaahi towfiiq.